بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga hayow. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ay muhiim tahay dadkeena Soomaaliya inay ka faa'iideystaan, maasha Allah. Hore waxaan kugu soo sheegay inaad 10 barnaamij oo acmaasha qalbiga ay tahay qofku inuu macnihii dhaqanka yeesho inaa idiin soo gudbin, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga ah, acmaasha iyo macnihii qofku inuu si qalbiyan ah u dareemo arrintan, u wanaajiyo dadka. Ilaahay subxaana watacaala qaarna way u dhasheen oo Ilaahay subxaana watacaala baa ku abuuray dareenkaas, qaarna waxay tahay inay dhaqan geliyaan oo samaystaan ayaa looga baahan yahay. Maanta marka barnaamijka inin wado waxaa weeye cibaadatu rida bimaa qasama Allahu laka, cibaadada ah inaad raalli ku noqoto waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu siiyey qeyb, iyo waxa ay tahay inaad raalli ku noqoto. Maa macnaa macnaha ay leedahay inaad raalli ku noqoto Ilaahay subxaana watacaala qeyb uu ku siiyey, iyo waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaad dareenkaas abuurato oo samaysato, waxyaalaha kugu kaalmeynaya oo dhaqamada lagaa rabo haddaad la timaado macnihii aad ku helayso inaad raalli ku noqoto Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Macnaha ku raali noqoshada waxa Ilaahay subxaana watacaala qeyb uu kuu siiyey waa in qalbigaagu uu noqdo mid ku qanacsan, degan, ogol waxa Ilaahay subxaana watacaala qeyb ahaan uu siiyey, sida risiq oo kale. Sida risiq oo kale waxa weeye maalkii baa soo gelaya, caafimaadkii oo kale, qoyskaaga waa inaad ku qanacsan tahay, horumarka noloshaada waa inaad ku qanacsan tahay haddaada horumarinba, muuqaalkaaga waa inaad sidaa u egtahay inaad ku qanacsan tahay, xaaladda aad markaa ku sugan tahay waa inaad ku qanacsan tahay, adigoonan cabasho muujinayn, kana fog nacayb, isbarbardhig iyo macnihi xanaaq. Waa inaad aaminsan tahay in Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dooray waxa Ilaahay kuu doorayna khayr inay ku yihiin, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa noloshaada kaa garanaya, soo maaha walaalaha qaaliga ah? Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: walow annahum raduu maa aataahum Allahu warasuulahu waqaaluu xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih warasuulahu inaa ila Allahi raaqibuun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay haddii raalli ku ahaan lahay waxa Ilaahay rasuulkiisu ay siiyeen, ayna dhihi lahaayeen Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baana nagu siinaya fadligiisa iyo rasuulkiisa, waana Ilaahay baana rajaynaynaa oo sugaynaa, hadday dhihi lahaayeen badha Ilahi subxaana watacaala ma aysa dhihin, balse way heli lahaayeen hadday dhihi lahaayeen, sida aayaad ku cad. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: irdi bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas. Raalli ku noqo wax Ilaahay subxaana watacaala qeyb kuu siiyey, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu qanisan. Ku raali noqoshada wax Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey waa furaha nolosha, farxadda, waa daawada wax kasta oo macnihii aad u hanqal taagi lahayd, macnihii oo dadka isbarbar dhigi lahayd, hebel waxaasoo haysta, maxaa haysan waaye, waxaasoo dhan haddaad raalli ku tahay Ilaahay subxaana watacaala qeyb kuu siiyey, runtii waad ku bogskoonaysaa, farxad bay kuu tahay. Walaalaha qaaliga, waxyaalaha ku kaalmeynaya qofka inuu raalli ku noqdo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qeyb u siiyey, number one waxa weeye yaqiin buuxda inuu ku qabo Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu dooray wax khayr ah, inta a haysatay raalli ku noqo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu dooray. Ma khtaara Allahu laka khayran mima khtaarahu linafsika, waxyaalaha adiga linafsika, waxyaalaha adiga aad dooran lahayd waxaa ka khayr badan waxa Ilaahay subxaana watacaala kuu dooray, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa noloshaada kaa og. Ma fahantay walaalaha qaaliga ah? Waxa qalbigaaga dejinaya marka arrinkaas weeye, Ilaahay waaba kuu dooray. Ilaahay subxaana wuxuu kuu dooray waa wax khayr kuwa, Ilaahay baa kaa og. Sidaas maxaa sheeg baa waxyaalaha kuu kaalmeynaya kamid tahay inaa iska dhaadhiciso. Lambar 2, fiiri kuwa kaa hooseeya. Waxyaalaha kuu kaalmeynaya inaad raalli ku noqoto waxa Ilaahay subxaana watacaala qeyb kuu siiyey, fiiri dadka kaa hooseeya. Waxaad arkaysaa boqolaal adiga kaa hooseeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: undur ilaa maa huwa asfalu minkum, fiiriya wax kuwa idinka hooseeya, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum wahuwa yajdaru in anlaa tazaaduu nicmat Allahi calaykum.
Eega kuwa idinka hooseeya, ayuu dhahay nabiga calayhi, ha eeginina kuwa idinka sarreeya, waayo taas ayaa idiin ilaalinaysaa inaad macnihii ku gaartaan nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka aad fiiriso dadka kaa hooseeya, waxaa arkaysaa boqolaal kaa dhibaato badan, boqolaal adigu haddaad caafimaad maanta meel ku xanuunayso, waxaa arkaysaa qof kaasii daran oo sariir saaran oo kici karin. Hadday faqri ku hayo, boqolaal kaa faqrisan baad arkaysaa, waxaa arkaysaa kaa hooseeya ayaad arkaysaa. Marka dadkaasaa la fiiriya, walaalaha qaaliga, dadkaa sarreeya lama fiiriyo. Lambarka saddexaad, waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaad dhisto macnihii waxa Ilaahay subxaana watacaala uu qeyb ahaan kuu siiyay inaad raalli ku noqoto waxa weeye, xusuusnow adduunyada cidna ma u dhammaystirna. Ogow, qof dhihi kara maanta ma jiro wax walba waan haystaa. Meel haddaa adiga meel ka tabanaysid, qofka kale meesha adiga ka tabanaysid wuu haystaa, laakiin meel kaluu ka tabanaya. Fahanta, walaalaha qaaliga? Adduunyadu waa tijaabo, waa imtixaan, way kala duwan tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin maal, balse caafimaad la'aan baa haysa. Dadka kale qaarkood caafimaad ma haystaan, balse faqri baa haya. Sidaas u kala duwan yihiin, walaalaha qaaliga. Marka aad fahanto oo macnihii imtixaankaas qalbigaaga uu ku dego, waxaad raalli ku noqonaysaa waxa Ilaahi subxaana watacaala qayb ahaan kuu siiya. Lambar 4, samee sabar, istiqbaarso, ku sabir waxaad haysato. Raalli inaad ku noqoto waxaad haysato waa inaad macnihii sabarto oo aragto adduunyada si imtixaan u tahay, walaalaha qaaliga ah. Raallina ku noqo, wasbir wama sabru ilaa billah, ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala. Lambar 5, xusuusnow nimcooyinka kale ee badan ee Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey. Waxaa laga yaabaa inaad tabanayso hal wax, laakiini aad haysato nimcooyin badan: caafimaad haysato, diin haysato, qoys haysato, jir qurux badan haysato, indha haysato, fara haysato, maskax haysato, aad shaqaysato, balse meel yaraa ka tabanaysa. Marka fiiri nimcooyinka aad haysatid. Ilahi wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa taxsuuha, ayuu Ilaahi subxaana watacaala. Haddii aad tiriso nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, ma soo koobi kardhaan. Lambar 6, u laabo Ilaahay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u laabo. Isticmaal ducooyinka kusoo arooray Qur'aanka Kariimka iyo sunnooyinka ambiyada Ilaahay. Fiiri, qofba isagoo meel ka tabanaya Ilaahay u tegay, Ilaahay subxaana watacaala meeshuu ka tabanaya wuu ka tiiriyey. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Waxaa guda gelaynaa qiso laga arkay ku raalli ahaanshaha Ilaahi subxaana watacala wuxuu qeyb kuu siiyey. Waxaa jirtay haweeney muslimad ahayd oo deganayd meel tuulo ah. Nolol adag bay ku noolayd. Waxay lahayd afar caruur ah iyo ninkeedii. Wuxuu ninkeedu wuu ka tegay oo gaajo iyo duruuf uga tegay, cunona ma isan haysan. Waxay ahayd waxay karsan jireen cunooyin yaryar, hilib la'aan, bariis oo kale mararka qaarkood ma isan helen, xitaa biyo kulul ayay mararka qaarkood iska cabi jireen. Waxay maxay la noolayd iyadii caruurteeda muddo dheer bay waxay la noolaayeen macnihii wax la'aanta. Maalin maalmaha kamid ah, haweeney dariskeeda ayaa usoo laabatay. Waxay dhahday: "Adiga maxaa saboolnimadan iyo faqiirnimadan maxaa u dacwoon weyday? Maxaa dadka u baryi weyday? Maxaa meelaha u tugsan weyday? Maxaa ninkii kaa tegay loo raadi way dadkiisa ugu dacweyn weyday?" ku tiri. Waxay tiri: "Alle ayaa ii qoray," bay tiri, "waan ku qanacsanahay. Ma rabay," tiri, "inaan macnihii inaan la murumo," bay tiri, "oo la dagaalo qadarka Ilaahay ee Eebe uu ii qoray. Rabbigay wuu ii heli karaa cunto, wuu irsaaqi karaa, balse Ilaahay imtixaanka wuu igu fiirinayaa." Marka waxay tidhaahdeen, ma rabay tidhaahda imtixaanka inaan ku guuldaraystee, waxaan rabaa inaan sabarkii muujiyo, ajarkiina aan helo. Ka warrab, walaalaha qaaliga, xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan baa wuxuu ahaa: qofka Ilaahay wuu ibtilaynayaa. Markuu qofka la ibtileeyo, faman rada fahuwa rida, qofkii raali ku noqda Ilahay baa raali ku noqonaya. Maxaa, faman sakhada fahuwa sakhda, qofkii ka caroodan Ilahay baa ka caroonaya. Ka warrama hooyada, maasha Allah tabaaraka Allah, iimaankeeda. Waxay tidhaahdeen maalmo kadib qof wanaagsan oo deeq bixiya ayaa soo booqday tuuladii, wuxuuna arkay hooyadani caruurteeda edebta iyo wuxuu dhahay wanaaga ka muuqda iyo sabarka iyo akhlaaqda wanaagsan ee hooyada ka muuqata, si aysan dadka u tuugsanayn, waxay yarka ay haysata iskaga qanacsan tahay. Qofkii ayaa kafaale qaaday, guri u dhisay, maxaa biil u qoray. Maasha Allah, nolol qurux badan bay kadib galeen.
Ka waran raallahaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala? Marka waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo ku qanacsanow, ku farax, hayso. Maanta waxaa arkaysaa boqolaal qof, maanta waxaa arkaysaa, walaalaha qaaliga, boqolaal qof oo ka cabanaya waxa Ilaahay subxaana watacaala qayb ahaan u siiyey. Wuxuu ku leeyahay: "Waxbaa igu dhacay, wax iga qaldan mahayo, waxaas waa heli waaye, kan ma haysto, kan ma haysto, hebelkaasoo haysta." Hebel iyo adiga maxaa iska kiin galay? Ilaahay subxaana watacaala ciduu doono ayuu siiyaa, ciduu doonana ma siiya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo badan buu Ilaahay qayb kuu siiyey, ku qanacsanow. Hebel iyo heblaayana Ilaahay qaybtoodii buu siiyey, ku farax. Walaalahana ha ka xumaanin. Haddaa qof walaalkaa ku aragtid wax qurux badan, wax wanaagsan, Ilaahay oo u barakee, anigana iyadoo kale isii dheh, ducayso, Ilaahay subxaana watacaala u tag. Laba ayaad haysataa, sabar iyo duco, labadaasaa haysataa. Ku sabar dhibaatada, ducayso, Ilaahay weydiiso wixii kaa maqan, kuna raalli aho waxa Ilaahay subxaana watacaala uu qeyb kuu siiyey. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaali. Khayr farxad baa idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad ka faa'iidaysataan baa rajeynayaa. Like fara badanna ii saarsi, walaalo badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan, axbaabi.